Aniga laftayduba jaldigii lay furay markaan akhriyayey saan indhaha u saaray, waxaan arkay runtii waxaan anigu u dul qaadan waayey shakhsi ahaan, argagaxda naftayda ku abuurtay, taasoo ahayd nabigeenii sharafta lahaa calayhi salaam Ciise, oo waxaanan maanta halkan anigu amnigeygaaban horta u baqayo. Meesha meel khatar ahayd, buuq badan baa socday, sawaxan baa socday. Maanta dunidu dee ammaan maaho sidii hore meelaha marka Turki bay dadku ku sheegeen. Marka hore qol waxay ku yidhahan Bakistan iyo Turki isku jira. Markii dambe finally waxaan xaqiijiyey in ay ahayd Turkiya sida la ii sheegay aniga. Ayaan markaa la kulmay dadkii oo buuqsan, oo markaa waxaan si talo shil baa dhacay, wax kale maskaxdiis weydiiyey kadib.
Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono Kamaal Xasan Isaaq oo habeennimadii xalay ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buug aada muran weyn u dhaliyey, taasoo hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada. Buuggaasoo wax lagaga sheegayey, sidoo Kamaal sheegay, diinta Islaamka ee suuban. Bal Kamaalow, bal buuggani muxuu ahaa horta?
Tahay Cismaan Axmed Cusmaan warniyahow, xalay anigoo salaadii cishaay ka soo baxay masaajid ku yaala bartamaha Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, oo haddana suuqa bartankiisa markaa maraya, ayaa buuq iyo sawaxan fara badan oo halkii faras magaalaha bila amaara masaajidka Calimataan hortiisa ayaan markaa la kulmay dadkii oo buuqsan, oo markaa waxaan si talo shil baa dhacay, wax kale maskaxdiis weydiiyey. Kadib markii dadkii aan waraystay, waxaa la ii sheegay in buug dadka loogu qaybinayo. Markaa raaci labaad marka haddana weydiiyey, iyagoo buuggii gacanta ku hayaabaan haddana soo gaadhay. Mar buuggani muxuu ahayo? Buugga titlekiisa waxaa la yidhahdaa Qirashadii Jaajuuska Ingiriiska. Markaa buuggaasoo buug jaldigiisuna huruud uu yahay, afka Soomaaliga lagu turjumay, titlekiisa title yarihiisuna uu yahay Faafinta Kitaabka Xaqiiqda. Marka dadkii markaan waraystay ama aan buuggii aniga laftayduba jaldigii lay furay markaan akhriyayey saan indhaha u saaray, waxaan arkay runtii waxaan anigu u dul qaadan waayey shakhsi ahaan, argagaxda naftayda ku abuurtay, taasoo ahayd nabigeenii sharafta lahaa calayhi salaam Ciise, oo waxaanan maanta halkan anigu warbaahinta aanan la wadaagi karin, waa la akhriyi doonaaye, ay ku qorantahay marka iyadoo weliba luuqadda Soomaaliga loo turjumay. Dadka weliba luuqadda afka ay ku qoran tahay ama lahjada ay ku qoran tahay ee qoraalka lagu sameeyey ma aha tan aynu inagu wax ku qorna haddaynu dadkan reer Somaliland, gaar ahaan deegaankeenan. Waa luuqadda dadka koonfurta ama qof koonfurta kasoo jeeda ama dadka meelaha kala dega ayaa bahashaasi turjumay. Haba turjumaana dee dadkaas anu ma garanayo noocay diinta ay haysteen. Horta buuggaa waxaa caddaynaya inaan qof Islaam ku abtirsada ah aanu qorin, laakiin ay qoreen dad diinta Islaamka ku xumaynaya, doonayana dhallinyaradeena inay majar habaabiyaan. Marka haddaan dhacdadu soo noqdo, buuggii marka page-ka soo arkay, anugu waanigaa yaxyaxay, waa naxay, sawirhaan markaa ka qaaday, qoraal yaro kooban baan soo dhigay bartaan Facebooka ku leeyahay. Kadibna warbaahintii kale ee sida Hirad Media ayaa ka qaatay, ummaddii bay la sii wadaageen maadaamay followers fara badan haystaan. Halkaasina su-aalo badan baa haddana kasii dhashay. Xalay waxaan xilli horeba u seexaysa dadku ii weydiinayeen halkuu buugga laga helaya halke. Anigu dee buugga helistaankiisu waxaan aaminsanahay inaanu micno badan noo lahayn inaynu akhrino waxa aan habboonayn, laakiin innaga waxaa micnay noo leh in dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyo guddidii xumaan reebistu intay iskaashadaan, bulshadoodana kaashadaan, in baadhis weyn la sameeyo. Oo sida markaaba lay sheegay, waxaa lay sheegay blace baa meesha yimid, dad bay qabteen, dadka weliba qaybinaya Cismaan oo buuggaasi dad waxay ahaayeen sida lay sheegaan umaan arage, Turki bay dadku ku sheegeen. Marka hore qol waxay ku yidhahan Bakistan iyo Turki isku jira. Markii dambe finally waxaan xaqiijiyey in ay ahayd Turkiya sida la ii sheegay aniga. Dowladdu markaa dad bay qabatay, halkaa dee baadhisteeda ka hor dhici mayno. Waxaynu ugu baaqaynaa laamaha ammaanka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, xumaan reebista, inay arrintaasi dee dalka sida khaladkaa usoo gashay inay gacan bira lagu qabto. Ummadda waxyaabaha fasahaadinaya, dastuurkeenu sida uu qabo qodobkiisa shanaad, wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya inaan la aqbali karin ayuu sheegaya. Inaynu markaa arrintaasi gacan bira lagu qabto, in buugaagtaasi aan dadku akhriskooda aanay waxba kusii dheeraan ee la iska ururiyo, la gubo ayaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo dad badan oo aniga faallooyin badan ii soo diray ama ila soo xidhay ay sheegayeen in 3 sano ka hor baa buuggan ay akhriyeen bo inagu aynu dad macnaha aan soo jeedin ba aynu naho passive ah, aynaan proactive ahayn. Marka buuggan buug baryahan bayna dhex socday buu ahaa. Marka hore waxaa la yidhi gelbiyaa dee ul baa lagu dayaa. Markii hore isagoo PDF laynagu soo daayay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland iyo dee Soomaaliduba way akhriyeen, laakiin wax falcelina dee kamay samayn, nasiib darro. Hadda se markii buuggan isagoo layna arkay dee in laynagu tijaabin karay wax walba, waa laynoo soo daabaco, taa laynoo keenay ee laynoo qaybinayay. Marka Dee taasina waxay sheegaysaa habacsanaanta bulshada dhexdeeda. Bulshadeenna berigii hore dee ahayd bilays ahayd, bulshadeenna wax kastaba ahayd. Bulshadu inay dad soo jeeda noqoto, dowladduna dee shaqadeeda ay qabsato ayaa soo jeedinaya. Marka walaal, buuggaasi qirashadii jaajuuska Ingiriiska jaldigiisuna uu huruuda yahay, maantana Hargeysa dhex wareegaya, waxaan halkan ka caddaynaya inuu buuggaasi buug xun oo aan wanaagsanayn uu yahay. Dadyow kale oo markii dambe iga soo horbaxay oo iyaguna buugga gacanta ku sitay markaan sii hoynay, haddana mar dambe saacad ka bacdi iyaguna waxay sheegeen buuggan inuu yahay buug calmaaniyada. Marka calmaaniyaddu faafinaya bay yidhahdeen dadkaasi. Anu markaa maan akriya, marka inan baa laftiisa aan ka sugayaa lahaa waan soo akriya, bal wuxuu ka soo akriyo, inkastoonan jeclayn ba in lasii wadwado. Findhicil ka warran baa dee sii wadwadkiisaaba xaaraana baa. Marka waxaan doonayaa buuggaa xun ee maanta bulshadeena lagu soo dhex tuuray in la iska qabto. Buuggan oo keliya maahe, dee bugaagta kale ee sidaasoo kale lamidka ee diinteena iyo dadkeena misliid garaynaya ama majara habaabinaya inaynu meel uga soo wada jeedsano aynu gacan bira ku qabano dhammaanteen, inagoo dowladdeena la kaashanaya ayaan soo jeedinayaa. Dhalinyaraduna dee inayna wax walba iska akriyin oo ama luuqado kale ku turjuman ama Soomaaliba ku qoran, inay waxay akhriyayaan ay u meel dayaan. Maanta dalkeena dadka waxa lagu dhiirigeliya wax akhriya, wax akhriya. Dee waxa la akhriya waa inu kitaabkeena u horeeyo, kitaabkeenna inaynu akhrino, inaynu akhrino axaadiisteenna, inaynu akhrino dhaqankeenna, inaynu akhrino wixii dunida ee wanaagsan aynu ka qaadan karno. Lakin wax kasta haddaynu akhrino dee waynu wareeri doonaa, hadhowna waynu dooqi doonaa. Dhalinyar badan oo intay kutub akhriyeen kale oo dad kale ay qoreen waxaa imka calmaaniyadda la sheegaya inay jidkii ka lumeen baan maqalay oo ma aanu aragnay, oo maanta wax allaaliya si in loo dhanac jihaad ku garan aad u garanaysa ayna jirinba. Tusaale ahaan dalalka jaarka ee dalka dhalinyarada leexiyaan anigu arkay wax kamid a dalka Suudaan, waxbarasho dhalinyaradana loo geyn jiray. Kaas wuxuu keenay in dhalinyaro badan uu inaga leexiyo, qaar badan oo wanaagsanna ay ka faa'iidaystaan oo cilmigii saxdaa ka soo qaataan. Marka guud ahaan barnaamijkaas cilmiyaaniyadaas uu xambaarsan yahay baa layidhi buuggaasi. Laakiin anigu intii bejkaan arkay ee ishaydu qabatay, waxaan maanta qiyaamaha la hortegaya in Nebi Ciise calayhi salaam in lagu aflagaadeynayay. Dee taasina anigu waxaan shakhsiyan iyo islaam ahaan iyo damiir ahaanba aan aqbali karo ma aha. Qof kastoo reer Somaliland ama Soomaaliya inuu aqbalo ma doonayo, maadaama aynu nahay 100% dad muslina. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa inay barnaamijyada wacyigelinta ah ay sameeyaan oy bulshada wacyigeliyaan, oo sidaa maanta Cismaan iyo bahdiisaasi ay ugu soo bandhigeen bulshada ay meel fog u gaarsiiyeen in la gaarsiiyo oo dadka laga wacyigeliyo arrimahaasina gacan bir ay dhammaantiba ku qabada qabano. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wixii su-aale kalena diyaar baana. Shukran.
Dadku in badan waxay isweydiinayaan, Kamaal ma wuxuu ku go'aan qaatay jaldiga ama xaashida koowaad? Maxaa dee Kamaalow usii akhrin weyday buugga intiisa kale sidaad xog intaa ka badan hesho?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta meesha dee amnigeygaaban horta u baqayo, meesha meel khatar ahayd, buuq badan baa socday, sawaxan baa socday. Maanta dunidu dee ammaan maaho sidii hore meelaha. Marka maadaama anigu dee qof inta badan arrimaha bulshada kusoo dhex jiray aan ahaa, sensitivity-ga waxa la yidhahdo ama security-ga, marka ugu horeysa naftaada inaad badbaadisa horta ugu horeysa wax kasta. Waxaaba aniga maskaxdayda ku jirtayba bilaa dadkan ba la majar habaabiyo inta laysku soo ururiyeyba la doonaya in dhibaato kaloo ka weynba la gaarsiiyo oo dadkan lagu qaldayba buuggan lagu soo dabayay loo qaybinayay. Marka walaal, anigu jandiga kumaan go-aan qaadan. Haddaan su-aashaadi soo noqonsan hore u sheegay, ishaydu bejajka bartanka weliba marka la joogo oo markaa la akhriyayey ayaan anigu baaragraafyadii aan akhriyey ee indhahaygu qabteen dee Nebi Ciise calayhi salaam markaan arkay iyadoo af Soomaali wixii ku qoran yahay senteniskii lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, weliba si aan maanta ihaanaah oo aanan maanta anu halkan bulshada aanan la wadaagi karin, maadaama aanan rabin inaan xumaan sii faafiyo, ayaan indhahayga ku arkay. Taa markaan arkayna dee biyahan arkayo inay hortoodiiba sidaa tahay, gadaashooda inaan ku fogaadoon waqti geliyana kumabaan sii tiigaalinba. Isla markiiba inaan ka mida bulshada ayaa linkigii buugga oo PDF ba markiiba soo dhigay. Marka bulshada dee ciddii doonaysa inay sii baadhbaadho waxaa xumahaasi, dee linkiga halkaa ka eegtaan ku lahaay oo soo akhrista. Marka waa inay soo akhrisan karaan. Buugguna dee waa buug baryahan bayna dhex yaalay oo PDF buu inagula yaalaa, maantana haadhkiis baa layna soo gaarsiiyey. Marka waa buuggaasi waa buug xun. Dowladduna dee way caddayn doontaa insha Allah, way sheegi doontaa, wasaaradda diinta iyo qaabta way ka hadli doontaa baan rajeynayaa, wanaag faristu way ka hadli doonaan baan rajeynayaa. Haddii ay ka hadli waayaanna dee annagaaba ka hadallo ummadda u sheegana inuu yahay wax qalada. Wixii qaladana dee anagu qaadan mayno haddaan dad islaama nahay, haddaan dadka reer Somaliland, haddaan dhalinyarada reer Somaliland aan ka mid ahay, wixii xun ma yeelino. Waxaasoo kale ummadda laga joojiyaan.